Wiigan hadduu Ilaha yidhahdo inay soo dhammaystirmi doonaan marka ra-iisul wasaaruhu ka soo noqdo dhinaca iyo gobolka Amxaarada ee dagaalka. Waxay shuruud ka dhigeen in heshiiska la keeno ee golayaasha qaranka, maadaama ilaa hadda aan xog badan laga haynin dhaqdhaqaaq Somaliland ka socda oo ah wufuud dhinaca amniga qaabilsan iyo saraakiil iyo diblomaasiyiin kale oo ku sugan caasimadda Hargeysa oo soo gaadhay maalmihi.
Saacadii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay warar kala duwan oo la xidhiidha wufuud ka socota waddankaasi Itoobiya oo la filaya inay soo gaadhaan Somaliland. Haddaba Maxamuud Cabdi Jaamac Xuut oo arrimahaasi aada isha ugu hayay ayaan wax ka weydiin doonaa. Maxamuud, bal arrimahaasi maxaa ka soo kordhay?
Waan u mahadsan tahay. Si aad la soconno, Somaliland iyo Etoobiya waxay gaadheen heshiis hordhaca oo ku gaadheen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka kolley waxaa qorshaysan, saan la soconno, in heshiiskii dee laga midho dhaliyo oo loo gundadego oo la saxeexo labada dhinacba. Ilaa hadda heshiiska sidaan la soconno wax xog ah oo rasmi ah lagama hayo, ama qoraalka rasmiga ee maalintii la saxeexayay ma ogin, laakiin waxaa soo baxay un doodo labada dhinac ay dee kolley dadka ku noole ay qabaan ama dee madaxdu ay dee ilaa hadda faalaynayso ama la faaqidayo oo ah heshiiskaasi muxuu qodobadiisa nuxurkii ay ka mid yihiin. Intaan la socno waxaa soo baxday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu Addis Ababa ka soo noqday uu sheegay in aan badda laga karin dalka Etoobiya ee heshiiska ku qoran ilaa ay ictiraafto Etoobiya aanay Somaliland saxeexaynin. Sidoo kalena Etoobiya waxa ay sheegtay marar badan oo kala duwan in Somaliland iyo Etoobiya heshiis dhex maray badda ah, iyo sidoo kale in ay Etoobiya aqoonsanayso Somaliland. Marka ilaa maanta waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo saameeyey gobolka iyo dunida oo dhan, kaasi oo ilaa hadda u muuqda in heshiiskaasi uu ku socdo wadadii saxda ahayd ama taageero buuxda uu ka helay dunida oo dhan. Cid ka soo horjeeda ilaa hadda mayna arag marka laga yimaado Soomaaliya oo kale. Marka sida la saadaalinayo, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa la filaya inuu yimaado Somaliland dhowaan. Sidaa igu maqaalo ah ama wararka ku hayo, dalka Etoobiya duruufo iyo xaalado kala duwan baa ka taagan, gaar ahaan daraad ilaa iyo maanta waxaa socda dagaal xoogan oo ka socda gobolka Amxaarada. Kaas baa ra-iisul wasaaruhu, sidaan warar ku hayo, uu qayb ka yahay oo uu u baxay sidii dagaalkii hore ee Tigreega uu la galay oo kale inuu hormood ka noqdo dagaalkaasi. Sidoo kale jananka ciidamada ugu sarreeya oo la hadlayo toddobaadkan baa isna ku weheliya ra-iisul wasaaraha safarkaasi uu ku tegey dagaalka ka socda gobolka Amxaarada. Laakiin waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq Somaliland ka socda oo ah wufuud dhinaca amniga qaabilsan iyo saraakiil iyo diblomaasiyiin kale oo ku sugan caasimadda Hargeysa oo soo gaadhay maalmihii ugu dambeeyey. Ilaa hadda labada dhinac si toosa umay shaacin mas-uuliyiintaasi jooga, hase yeeshee wararka aan hayno waxay sheegayaan in ay joogaan bariga gobolkaasi dalka Etoobiya, kilalka Soomaalida ilaa iyo Somaliland inta udhexaysa oo dhan, in dhaqdhaqaaq amniga lagu sugayo wufuuddaasi iman doonta loogu sii gogol xaaraya in ay ka jiraan. Marka waxaan saadaalinaynaa un wiigan hadduu Ilaha yidhahdo inay soo dhammaystirmi doonaan marka ra-iisul wasaaruhu ka soo noqdo dhinaca iyo gobolka Amxaarada ee dagaalka ka socda.
Waaya Maxamed, waxaad sheegtay in Etoobiya tiri waan ictiraafaynaa Somaliland. Weli xog rasmiya oo ay soo saarto ay ku tiri ictiraaf baan siinaynaa Somaliland lama hayo. Xogtaadu saad ku heshay?
Bay hadleen Etoobiya. Sidoo kalena dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa si waadaxa uga hadlay arrintaasi. Waxaa inta badan ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa ka hadlay saraakiil kala duwan. Warbaahinta Etoobiya ayaa aada uga faaloonaysa, dunida oo dhanna way ka faaloonaysa. Waxa qarsoon maaha dhaqdhaqaaq diblomaasiyadoo arrintaasi lagu xoojinayo kolle ayay Etoobiya ilaa hadda inay ku maqan tahay. Waxaana laga arki doonaa natiijada arrintaasi safarka ra-iisul wasaaraha ama madaxda Etoobiya ay ku iman doonaan inay Somaliland. Marka waa arrin cad, maadaama aynu dareemayna baahida dalka Etoobiya qarniyo hore ilaa iyo maanta, dadkoo dhan wada og yihiin in Etoobiya baahi weyn u qabta badda, Somalilandna ay baahi weyn u qabtay ictiraafka. Waa laba arrimood runtii oo isceshanaya oo ah inay halka ay ka xidhmayso heshiiskaasi. Marka sidaynu saadaalinayno, wax qarsoon maaha arrintaasi, Cismaanow, waanaad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ay waddo iyo gobolkaba, sidii ay uga hortegi lahayd arrintaasi. Marka waynu filaynaa haddii la yidhaahdo riyadaasi Somaliland muddada 33-ka sana ay dib ugu soo ceshanaysay xorriyaddii 63 sano ka hor ee ay ka qaadatay gumaysihii Ingiriiska.
Dalkan maamulaya runtii in uu midho dhalo. Taasna waxa sabab u ah oonu ognahay maanta duruufaha mandaqada ka taagan iyo dagaalada caalamiga ah ee ka socda Falastiin, Xuutiyiinta, Ukraine, saameynaha geographically deegaanka ama degmada aynu deganahay Badda Cas ama Gacanka Cadmeed uu ku leeyahay, oo runtii u saamaxaya Somaliland maanta inay fursadaasi aqoonsiga in ay kaga dhabayso, cid walbaana maanta diyaar ula tahay sidii ay hawshaasi uga midho dhali lahayd.
Ugu dambeyntii, Maxamed, waxaa jirta dad si aada uga soo horjeeda, hadday tahay dhinaca mucaaradka iyo gudaha Somaliland, arrintaasi mana ku muuqan?
Cismaanow, ilaa hadda marka aynu eegno warbaahinta iyo marka aynu eegno hadallada siyaasiyiintu ay dee warbaahinta marinayaanba, Somaliland iyo Etoobiya heshiiskooda ilaa hadda cid ka soo horjeeda oo buuran ma arkayno, marka laga yimaado Soomaaliya oo madax wareer ka qaaday arrintan, oo runtii si lama filaana ay ugu dhacday ama uga falcelinaysa, marka laga yimaado wadahadaladii dalka Jabuuti ay Somaliland iyo Soomaaliya ku wada yeesheen, taasoo xudun u ah ama iba furtay in Somaliland ay fursad u hesho heshiiskaasi runtii u saamaxay in ay maanta kaga faa'iidaysato baahida dalka Etoobiya, maadaama heshiiskaasi uu dhigayo ama uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somalilandba inay Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya ahayd inay 60kii ka hor ama Somaliland ay xorriyadda ka hor qaadatay. Sidoo kalena madaxweynuhu Soomaaliya marar kala duwan oo uu warbaahinta la hadlay dhacdadaasi kadib, waxa uu si toosa ugu caddeeyey dadka reer Somaliland in ahaayeen dad ku qabweyn dalnimadooda, gumaystihii Ingiriiska heshiisya la galay ka hor dowladda Soomaaliya iyo Somaliland intaanay heshiinin. Markaa duruufahaasoo dhan baa runtii saamaxaya in Somaliland ay u bislaatay, dadkoo dhan ay u bislaadeen, maadaama Somaliland 63 sano ka hor iyadu xornimo doonkii hormood ka ahayd, shantii Soomaaliyeed isla doonaysay, dhibaato mooyaane wax faa'iidaha oo ay ka heshay 63kaa sano xorriyaddii iyo Soomaali weynimadii ay doonaysay, in maanta ay Somaliland haddana 33 sano iyadoo hormoodka in walaalahooda Soomaaliyeed ay dhinacun u heshiiyaan, heshiiskiina dhinaca Soomaaliya uu ka unkumi waayo ama uu ka midho dhali waayo, in ay Somaliland maanta goosato. Marka haddaynu guud ahaan dibadda ilaa hadda wax ka soo horjeeda maynaan arag. Markaaynu gudaheena ka hadalana, dabcan axsaabta siyaasadda ilaa hadda hadlay si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen, kamanaay hordhicin. Dabcanna waxay shuruud ka dhigeen in heshiiska la keeno ee golayaasha qaranka, maadaama ilaa hadda aan xog badan laga haynin. Marka waxaan dareemaynaa dhaqdhaqaaqyada gudaha ka jira, hadday noqoto dee xisbiyada iyo hadday noqoto mandaqadaba, in ay dhammaantood si positive ama si wanaagsan u soo dhaweynayaan, ishana ugu hayaan safarka ra'iisul wasaaraha Etoobiya ama dowladda Etoobiya ay ku iman doonto Somaliland, kaasoo kala caddayn doona markaa nuxurka heshiisku waxuu yahay.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday qodobkii falanqaynta aanu kusoo qaadanay bal xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha la xidha wufuud ka socota dowladda Etoobiya oo la filayay inay yimaadaan Somaliland. Waxaana xogtaasi bixinayay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuut oo arrimahaasi aada indhaha uga hayay. Maxamed, aad baad mahadsanta.